Kooxdii SNM Al-Shabaab ay ku wada biireen, kii macallin dugsi ahaa, kii macallin iskuul ahaa, kii jaamacad dhigaayay, kii xildhibaan ahaa, kii wasiir ahaa, kii xamaali ahaa, kii daawo gadaay, kii xoolaale ahaa. Meel baa loo socdaa. Marka argagixisadii baa dan la mooday. Habeenba midaa Jilib ka soo hadlaya yoo ahaa bara jaamacadda ummadda Soomaaliyeed u ahaa. Habeenka kale midaa soo hadlaya yoo ahaa xildhibaan Burco laga soo doorto oo ahaa golaha shacabka Soomaaliya. Habeenka kale midaa Jilib ka soo hadlaya yoo ahaa wasiir oo Buurmadow u saxiixay xildhibaannimada u ahaa, xildhibaan wasiir oo ahaa, Hargeysa ka soo jeeda. Maalinta kale midaa Gabiley ka soo hadlaa xoo ahaa wasiir ku-xigeen oo ahaa, wuxuu ka soo jeedaa meesha la yidhaahdo Gabiley aa lagu leeyahay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maalin kale oon wadna koox baxsada ee kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, maamulkii hore ee SNM oo khawaariijta ku wada biiraan idiin wadnaa. Nimankaanu 30 sanaa nasiibku saaciday, dadka been u sheegeen, beenaa gadantay, beenaa gadantay. Beentii markay gadantay dad baa run mooday. Markay dadkii run moodeenne, hadduu Eebba idankeeda leeyahay, koolkoolaan ku jiraa iisuga. Waxa waaye markii ay beentii gadantay, waa tii layskula dhacay Sool iyo Sanaag. Nimankii edeb baa loo yeelay, waa kuwii hubkii laga qaaday iyo nimankii saraakiilaha ay dallacsiiyeen iyo wixii la xirxiray. Dowladda Soomaaliya iska soo wada galeen kooxda marka khawaariijta iska wada galeen. Hadda waxaa la sheegaya mid gabyi jiray oo Jilib ka soo hadlay, mid kaloo xildhibaan oona waa baxsadaa la yidhi. Maanta newska ku arkayo markaad gadaal u raadiso la yidhahda ninka xalay baxyo ahaa oo Jilib ka soo hadlay. Kooxdii argagixisada SNM ee waqooyiga Soomaaliya, Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley weeye aa lagu leeyahay. Halkaas bay maraysaa. Dadkan marka Ilaahay kuuma diidee iska hurdo oo urur Somaaleeshinka iyo inta lagu soo gala dowladnimada beenta laysku qarxinayo, da dadka inaad iska qabataan idinkaa la rabaa. Yaa khawaariij aaday ree Hargeyso, yaa aaday ree Burco, yaa aaday ree Gabiley? Waxaa aragteenna waa idin sheego hayaa. Janaalku inuu idinku dheeraado ma rabo, laakiin waxay dadku og yihiin oo dhacay: xildhibaankii ugu horreeyo isqarxiyey, barihii jaamacadu ugu horreeyo khawaariij galo, xildhibaankii ugu horreeyo baabuurkiisa qarax kusoo qaado, wixii oo dhan ay maraysaa. Nin indha cadda la yidhaha wuxuu yidhi Godanaa yimid uu yidhi, niman Muqdisho joogo u yimid, shareecadan wax ku xukumayna uga sheekee u dhahaa. Dhowr sano markii la jooga naagii ka wada furtay, naagii asaa aroosay. Waa nimankuu u yimid, yaa nimankuu u yimid untuu naagii ka furto asagoo aroosay. Waa hadda dhaqanka ay ka wadaan degaanada joogaan oo laleeyahay waxa waaye waxbaa dadka la baraa, waa lagu imaanayaa, shaarkaa lagu soo bedelanaa, si kalaa baashaan loo rabaa. Marka baashaan qabiilnimona waa lagu waay, jamhadnimona waa lagu waay, duurkoo laga soo jamhadayana waa lagu waay. Waxaa la yidhi marka Soomaaliya maxay yihiin? Soomaaliya waa Muslim, dhanka diintaan kasoo galaynaa. Waa lasoo ballamay, waxaa la yidhi waa u tegaynaa, diinaan uga sheekaynaynaa dadka, diin haddaan uga sheekayno ayagaa mataqaanay wada yeelayo, laakiin aan juf ka dhigno. Intee lagu arkay marka wadaad isqarxina? Wadaadadu soo kuwii masaajidada joogo dadka mataqaanay xumaanta ka reebi jiro, wanaagga fari jiray soomaa. Marka xalay saddexaa hadda goosataa Jilib ka soo hadlay, kurtood waa Somaliland. Somaliland waa markii la yihahdo waa waqooyiga Soomaaliya, ma wada ahan dadku wada Somaliland lama wada dhihi karee, waa dad badan oo wada degane. Waa SNM ka, waa SNM ta reerka SNM ka, waa reerka dadku waa reer, waa kala reer, waxayna ku kala abtirsadaan jamhado. Waa SNM, SNM waa. Marka haddaad aragto wasiir khawaariija, haddaad aragto xildhibaan, warba barnaamijka share gareeya oo videoga laagtaabta oo mataqaana YouTube-kana kusoo biira, barnaamijka kale idinku dhaafay janaalka riira. Marka soo jaamacadda u dhigaa uu tagaa, Jilibuu kasoo wactama, soo xildhibaan uu isqarxina, soo wasiir uu tagaa. Hadda yaa haray? Hadda waxaa haray ninka la yidhaahdo kii afhayeenka ahaa jira, magaciisa iisoo qora, waa iloobe. Muxuu ahaa kii ayaa hore Buurmadow intuu keena wasiirka laga dhiga? Asigana khawaariij uu noqonaa aakhirkiisa. Dadkan marka maxaa khawaariij ka dhiga? Waa ciil, waa ciil. Dadka markuu ciilku ka bata maaragtay waxay qabtaan gara waayaan, waxay isdhahaan dhinac walba ku daya, ku dayaa la yidhaha. Dhinacba mar ku daya, mar qabiil qori u qaado, mar shaardiimeed qori u qaado, mar isqarxiya dad badan dil. Intee lagu arkay suuq la qarxinayo? Nimayo marka kooxda argagixisada la yidhaahdo, anugu mar hore arkay horta inay qabiil tahay. Dad baa ku ajarna ku dhahay khawaarij. Khawaarijyey tahay? Khawaarij waa qabiil. Khawaarij nimanka la yidhaahdo waa qabiil shaar bedeshay, ma ahan dad cerkaas ka soo dhacay waxaana la aqoon iyo jinni ma ahan. Khawaariju jinni ma ahan. Af Soomaaliga kula yaqaanin, waa dad caadi. Hadduu dhinto waa qof caadi oo Soomaaliga ku fiirinayo.
Marka waa wax qabiilaysan. Hadduu eeb eedankeeda leeyahay, marka nimankaa SNM anu waxaan dhihi lahaa ha lasoo wada qabto. Waxbo nimankaa hadda ayaa hore beebayaal iyo waxbay la soo degeen markii Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday. Dee hubka waa lasoo iibsan karaa wixii Soomaaliya. Marka beebayaalay soo gadeen, beebayaashiina Laascaana iyadoo video laga duubayo Axmed Karaash oo feerfeerinayaan arkay. Marka way soo gadaan, waa laga sii qaadaa. Taasaa marka waxaa keenaysa qofku haddii uu wuxuu damacsanaa iyo jamhadnimadiisa iyo dowladnimadiisa uu wax ku keeni waayo, inuu shaar argagixiso intuu qaato marka uu isqarxiyo. Taasaa keenaysa. Marka hadda isla sanadkan 2024 ah beebayaasha lasoo dejiyey barabaraha cadcadli meelahan waxaa laga soo gadaan umalaynaa Talyaaniga miya maaqaad Berbera laga soo dejiyey, maalinta ku xigtaa laga soo qaatay. Marka hadduu col dhacan u jilcan, haddii dagaal dhacana u baqa sahlan. Taasaa marka waxaa keenaysa ninka asoo jaamacad wax ka dhigo professora inuu suuq islaamayaayo ku gadaan isku qarxiyo. Waxba ma reebanayo, wax kale waa dil waayse, ilmihi naaga dil, koox naagaa dil, koox ilmo ardaya dil, masaajidka mataqaanay mid salaad ku dukanaa dil. Taas baa keenayso. Maanta SNM baan ku ruqaansanaynaa. SNM sida loo noolyahay u noolaada, geed boocana arki maysaan. British Somaliland waxa la yidhahna ma jirto. Qayaaligaana hadda ilmihiiniyaa ku duquubay. Maalintii Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo kii Saamalgaal iyo ay dowladaan nahay oo dowladnimaan la soo noqonay ay ka sheekeynayeen, maanta 37 sanaa laga joogaa. Canugii dhashay waa wada Ciro, waa waayeel, waxna ma qabsan, mustaqbalna ma samaysan, gurina ma dhisan, jidna ma dhisan, waxna ma baran, waxba uun suga dowlada noqonaysiina lagu sheekay, aqligaa laga xaday. 37 sano markuu galay inay meesha waxba oolin oo arka Xamar uu yimid, kadibna khawaarijtiisu iska raaca. Maalinta ku xigtana suuqa Bakaaru isku qarxiyay. Fiiri dhibaatadu marka waa taasaa. Dadka maxaa marka dhibka u keenaya? Waa dhibka waxaa keenaya waxa waaye in dadka been looga sheekeeya, khayaali iyo waxaana weligood dhicin, waxaana weligood dhicin. Somaliland inay dowlad noqoto, ay adduunka waddan ka mid ahoo Somaliland la yirahdo ay noqoto, ma dhacayso, waxaanan dhacayn wa. Laakiin waxaa kasii doqonsan ninka inta run mooday sugay, ku duqoobay, canugiisina ka dhaxlay oo yiri aabbahaa sugi jira anagoo dowladda, asigana canugiisu kasii dhaxli doono. Maxaa la yidhi ninka aaqilka ahay? Maxaa la yidhi? Aaqilow, dadka waalan yaa ka waalana la yidhi. Dadka waalan waxaa ka waalan uu yidhi ninka inuu naa keligii shukaansada moodo. Hadda marka Somaliland nimanka hogaamiye waxaa ka waalan kuwa ay dowlad uga sheekeeyaan oo run moodo, kadibna 40 sano isku qarxiyo inta khawaarij noqdo. Maalinta maa maqlaysaa xildhibaana isqarxiyo? Shabeelle TV markaad kusoo aragtay baaritaanaad samaynaysaa. Baaritaankii markaad samaysa waxaa laleeyahay Somaliland oo ah Isaaq. Somaliland dad badana degan, Samaroonku isma qarxiyo, dadka kale waqooyiga degan ama Warsangeli ama Daaroodka kale iyo waxaas isma qarxiyaan. Hal reera oon isqarxiyo, madaxna hal reera Al-Shabaab ka noqdo. Weligeed qof kaloo madaxa Al-Shabaab lama arkin. Maxay u yeelaan marka? Yaa yaqaana hadda maxaa ka maqan? Weli lama arag nin ayaga ka sarreeyo khawaarij. Ayagaasaa yimaaday, jilibtaasii degaan. Jilib ayaduna dad ma leh, waa gobolka keliya oon dad lahayn, siyaasina lahayn, siyaasina laga soo doono gobolkan Jubbada Dhexa la yidhahdo. Qof u hadlaba malaba, isagoo Hargeysa uga yimaado meesha degaa waabuu ka dhisana, qaraxyadu kasoo abaabula ilaa Beledweyne, Dhuusamareebadoo joogaa, qaraxii lagugu keena bab intaa laga soo dhiibay Jilib. Haye, dadaaba iskaga qanacsan. Haddana kuwo kaloo haddana waxaa aragnaba sii raacayaba, haddii nimankii la eriye lasii tagaayaba. Shalow kuu yimid, maantana waa kuwato, waa dhibintiisa leeg. Marka niman yahow, hala fooljignaada nimankan, hala iska ilaaliya argagixisada. Gurigeedu waa Burco. Al-Itixaad Alislaamiya nimanka la yiraahdo oo xeertay Masar, meeshaas bay degan yihiin, meeshaas bay waxa kasoo dhiibaan. Ayagu isma taabtaan, waa isdhex maraan, waa laisdhex joogaa magaalada Hargeysa iyo Burcaya, waa laisla joogaa. Laakiin heshiis waxaa lagu yahay annagu yaanan isqarxin oona isdilin, laakiin dad kale aan dilin oon qarxino. Ilaa iyo waxa nimankan markii ugu horeysa 1975-tii yimid Al-Itixaad Alislaamiya la dhihi jiray, firqooyin isqarxiyaa kasii farcama. Marka qaarna waa culummo saxa, qaarna waa wax diintii qalad ka fahmo inay isqarxiyaan jecel. Meel walbay joogaan, ilaa xataa sagaashameydii Gada iyo meelaha Boosaasiya isku daya maatay laga soo ceyriyey, ayagoo tabliiqay haddana marmar yimaadeen oo socdo oo 3 maalin iyo 7 maalin iyo 21 maalin u baxo. Ujeedaa ku jiro marka adi ma fahansanin ujeedkaas wuxuu yahay. Mid lamid ahaa jiro, muxuu yahay mataqaan? Ciyaal la tallaala, afka wax looga dhibcinayo, mashruuc Maraykanka ma aragteen? Dadka la raadina DNA-dooda lagu ogaadaa. Ilmaha la tallaalayo, canuga markii lagu dhibciyo dhacaankiisaasaa lasii baaraa. Adi ma ogid, laakiin canugaa lay tallaalaa dhehe. Waxaa la rabaa marka dadka la raadinayo ama dadka la raadi doono in dhacaankooda faracooda la kaydiyo.
Sidii oo kale marka nimanka ano tabliiq u socdaan, waa marka koobiga Maraykanka oo tallaalka baadiyahay tagaan. Waxaas waxa waaye marka DNA kaydina la yihahda, dadku ma fahansan. Nimankan kalena marka oo ayagana raran waa tabtaas. Waxa saas u leeyahay, qaar fiican wuu ku jiraa, laakiin markaan arkay mid ayaga kamid oo isqarxiyo, anuu ayaga dhanaa nacaa, sababtoo hal malaa badda qurmiyaa la yidhi. Macquul maahan in magaalo la isku dhex qarxiyo, dad la laayo. Maalin walba waxaa naloo soo dhigaa 300, 400 oo qof oo silac uga go-an, qaarna gubteen iyo meydad la kala aqoon. Waxaas markaa aragna, marka annaga dhanba waxay danta nagu qasbaysaa inaan idhaahdo, war ninkii diin wada masjidka ha jooga, dadkana ha dujiya, laakiin nin iska socda ma aamini karno. Dadka Soomaalidana ma ahan in mar walba aqliga laga xado oo niba mashruuc ula yimaado. Shalay midaa tabliiqaan ahay ku yidhi, waa isku kaa qarxiyey, 500 oo qofaa kaa dhimatay. Maanta haddana mid kalaa socda. Waxaas war maahan. Marka dadka haddaa wax u sheegaysa, meelaha waaweyn oo barxadaha oo kubadaha lagu ciyaariya tag, dadka wacdi, laakiin been ha noogu qarin. Been waa soco waysa. Marka waa nimanka naf ka raadiyey inay diintii been ka sheegaan, marka ay isku dayaan in Ilaahay khaldaan xataa waa beentood. Laakiin Ilahay waxa kugu jira waa ogyahay. Ama masaajid gal ama tabliiq noqe, lugay aday kuu taalla. Niyadaad wixii ku jira waa la ogyahay. Ama Soomaal yaan laydin khaldan. Marka Soomaaliya been ayaa laydin sheegin, diinta waa ku dhalateen, waa ku dhaqantaan. Yaana marka nin iska socdaa been idiin sheegin oo Burco ka yimid, ayagoo madax qaawanay heesaana ma wacdiya ayagaas. Markuu annaga intuu noo yimaado la adinkaa idiin sheega, waa beentis. Fanaan oo dhan iyo dhaqan xumo o dhan intay ka timaadaa waqooyi ilmaadeer, kuwaas wacdiya isku qarxiya. Marka haddii wax la isku qarxinayo, Hargeysay Burco isku qarxiya horta, xaggaas taga, kuwaan maalin walba heeso, kuwaan la xirxiro, kuwaan madaxa daboolan, kuwaas soo qarxiya, kadibna inta keena. Laakiin hal dhinac gaala, hal dhinacna muslim, haddana wixii rabaa la wada sameyna, macquul maa. Ilmaadeer, aqligaa laydinka xadin. Cashirku maanta intaas buu ku egyahay. Cashirkayga qofkii qaadanaysay, qofkii kale, anuu dadka kuma qasbo. Qori masita sidii nimanka isqarxinay, dadka waxbaan u sheegaa, ama ha ku anfacda ama yay ku anficin, adaa khiyaar, laakiin anuu kuguma qasbayo, waa kuu sheegaa. Laakiin ninka kuu diinaan kuu sheega, ku dhahayo oo ku kaxaysanayo, xaafadu ka yimidaa mukur lagu tumaa, kuwa qaaqaawanaa jooga, mana ka wacdiye xataa wacdi caadi oo qoraylaana xataa ma wacdiyo. Adigana wuxuu rabaa inuu kuu wacdiyo mid qoray wado isqarxiyo. Suuqa la isku qarxinaa, 700 oo qof hal mar dhimataa lagu dhaha, sababoo kale ka dhacda. Hal qof oo gaala kuma jirin haddana ma jirto xaafad gaala oo Muqdisho ah anoo muligay ma arkin. Xataa shan guri oo isku dheganoo xaafadda gaalada Soomaalida la yiraha ma jirto. Beena marka meeshaan iyo waxa waaye waxaan rabaan kuu sheegay, dhegayso, waa ee qaado, waxa la yirahdo ma jirto.